Waxyaabaha ardayga lagu qiimeyn doono keliya ma ahan imtixaanka uu galay ama maadada sida ugu jawaabay. Waxaa lagu qiimeyn doonaa akhlaaqda, deganaanta uu muujiyey imtixaanka markii uu ku jiray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu si rasmiya u daafuray imtixaanka qaran ee fasalka 12aad oo guud ahaan dalka maanta looga fadhiistay. Imtixaanka ayaana sanadkan waxaa u fadhiistay arday kor u dhaafaya 39,000 oo ku kala galaya dhammaan maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland iyo Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu sheegay in sanadkan imtixaanka in la daabulo ay qayb weyn ay ka qaateen diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Marwan Nuuro Mustaf oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay ka warbixisay tirada imtixaanka sanadkan u fadhiisatay iyo goobaha lagu galayo imtixaanka.
Waxaa lagu galayaa imtixaanka 140 goobood. 64 goobood oo ka mid ah imtixaanka waxaa lagu galayaa gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaan ka qayb qaadanaysa guul. Waxaan u rajaynaynaa inay ku guulaystaan imtixaanka. Waxaan kula dardaarmaynaa ilaalinta habsami socodka imtixaanka. Waxyaabaha ardayga lagu qiimeyn doono keliya ma ahan imtixaanka uu galay ama maadada sida ugu jawaabay. Waxaa lagu qiimeyn doonaa akhlaaqda, deganaanta uu muujiyey imtixaanka markii uu ku jiray. Waxaa lagu qiimeyn doonaa sida uu la shaqeeyey bahda kala shaqeynaysa imtixaanka ay ugu horeeyaan kormeerayaasha, ilaaliyaasha imtixaanka. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed in imtixaanka guul ugu dhammaado, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa imtixaanka dhammaadkiisana inaan idin aragno adinkoo faraxsan.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana u rajeeyey guul ardayda sanadkan imtixaanka galaysa. Waxa uuna sheegay in imtixaanka door weyn ay ka qaateen sanadkan diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo daabulay imtixaanka.
Waxaa runtii xusid mudan in ay si weyn uga qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon iyagana uga mahadcelinayo, oo helikobtarada ah, inay qaadeen imtixaanadaas oo ay ardayda Soomaaliyeed ugu geeyeen deegaanada fogfog ee ka fog caasimadda. Waa guul runtii, waana dadaal dowladdu runtii ay qaaday in ay ciidankeenna cirka dib loo abaabulo, loona diyaariyo ciidamadii diyaaradihii helicopterka ahaa. Waxaan rajaynayaa helicopterska ahaa, waxaan rajaynayaa insha Allah in kuwo kalena loo dhammaystirayo xilliyada inagu soo socda haddii Ilahay. Marka iyaguna way ku mahadsan yihiin ciidanka cirka Soomaaliyeed ee militariga oo iyaguna qaybtaas libax ka qaatay maanta ee imtixaanka ardayda Soomaaliyeed. Waxaan ardayda u rajaynayaa guul, waxaanan Ilaahay uga baryayaa in imtixaanka Ilaahay waafajiyo, u fududeeyo, natiijo wanaagsanna dhammaantood ay ka wada keenaan. Waxbarashadu guud ahaan waa furaha dhib kasta oo jira, waa xalka mushkiladaha waaweyn ee bulsho kasta soo waajahda. Haddii ay amni la'aan ay jirto, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii khilaaf jiro iyo wada noolaansho darro dhinaca bulshada ah, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii fakri jiro, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii xanuun jiro iyo jirooyin, waxaa xal u ah waxbarasho. Marka waxbarashadu waa all in one, wax kasta keligeeday kusoo dhammaataa. Waa problem jahligu haddii la xalliyo oo waxbarasho loo helo, ay intaas oo waxba ay xalismayaan, intaas oo waxoo dhanna way la xalismayaan haddii xal loo helo. Sidaa darteed waxbarashadu dowladda marka laga reebo amniga priority bay u tahay. Taasaa keentay in mar walba la badiyo macallimiinta oo sanadkii la arkaba macallimiin badan ay dowladdu keento oo la qaato oo budgetka lagu daro si waxbarashada loo baahiyo, oo waxbarasho tayale weliba loo baahiyo.
Ummadda ardayga Soomaaliyeed uu helo waxbarasho oo aan uga baxno dhibaatooyinka aan sheegay oo kulligood laga yaabo inay ina wada haystaan ama qaarkood ee ay ina haystaan. Marka waa guul runtii. Waxaa kale oo ayagana aan u mahad celinaynaa guud ahaan geesiyada ee amniga ama ciidamada amniga Soomaaliyeed oo mar walba iyo kuwa caawinaya ee shacabka oo runtii mar walba ayagana deegaano dheeraada sii xoreynaya si deegaanadaas ilmaha ama ubadka Soomaaliyeeda joogaayay ay waxbarasho u helaan. Oo maanta waxaa runtii xusid mudan inay degmo cusub ama goobo cusub inay kusoo biireen goobihii imtixaanka sanadkii hore la geeyey, oo ay sida degmada Warsheekh oo kale ay hadda kusoo biirtay oo imtixaankan la geeyey. Marka mar kasta oo deegaano la xoreeyo oo cadowga laga xoreeyo, waa mar kasta oo jahligu sii yaraada. Maxaa jira? Ardayga ama ubadka Soomaaliyada meeshaa jooga ayaa waxbarasho loo geenaya.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.